Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu uga hadlaynaa ku dhawaaqidda hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo lagu dhawaaqay iyo weliba arrimaha ku hareereysan. Waxaynu si gooni ah aynu muuqaalkan aynu diiradda ugu saari doonaa maxaa xilligan kusoo beegay in lagu dhawaaqo hogaamiyahan, ayadoo horey loo sii ogaa in wiilka Ayatullah Cali Khamenei uu bedeli doono aabihiis. Maxaa xilligan loo soo dibdhigay? Arrin sira oo ku jirta ayaan doonayaa inaan marka hore aan idinla wadaago. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa hanjabaadii iyo dhaartii Maraykanka iyo Israa'iil kasoo baxaysay ee wiilkan ku aadanayd, ayaduna maxay noqon kartaa? Ugu dambeyn waxaynu fiirin doonaa waa maxay fasiraada laga bixin karayo in wiilkii Khamenei loo doortay hogaamiyaha dalka Iiraan. Maxay arrintaasu ka dhigan tahayna waynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 8-dii Maaraj 2026-ka, laakiin Soomaaliya iyo Bariga Dhexe 9-kii ayay ka taha. Saacado badan baynu idinka dambeynaa, marka dhaydka inoo cudurdaara. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Haddii aynu bilowno, wiilkan uu dhalay Khamenei wuxuu ahaa wiil horay loogu arkay ninkii aabihii bedeli lahaa. Wuxuu ahaa wiil xafiiska aabihii dhex joogi jiray, shaqada say u socota arkayay, islamarkaana loo arkay ninka aabihii markaasi bedeli doona. Waa wiil aad iyo aad markaasi oga dhuuman jiray warbaahinta, indhaha shacabkan aada isaga qarin jiray, islamarkaana xiriir fiican la lahaa ciidamada ilaalada. Waana wiil markiisii hore askari soo ahaa. Horay ayaynu arrimahaasi oga hadalnay xilligii ay soo baxaysay xogaha localka ka soo baxaya ama warbaahimaha dalka Iiraan, oona hore idinkugu sheegay in wiilkaa la magacaabay, laakiin ku dhawaaqidiisa iyo processkan ayaa somehow dib u dhacay. Islamarkaana waan idiin sheegi doonaa waxyaalaha arrimaha markaasi sababayay. Markii wiilkan aabihii la dilayay bishii February 28-keedii 2026-ka, waxaa meeshaa ku dhintay xaaska wiilkan iyo dabcan aabihiis iyo hooyadii oo inta dhaawac noqotay maalmo kadib xataa dhimatay ayaa meeshaa ku wada dhintay. Marka 28-kii February 2026-kii reerkan waxay u ahayd maalin musiibo weyn ay markaasi ay ku habsatay. Dadka Muslimka ah ee Shiicada ah ee caalamka meel walba ka jooga, ee odayga dhintay ee Ayatullah Cali Khamenei wuxuu u ahaa qof ka weyn hogaamiye dowladda Iiraan. Wuxuu u ahaa sheekh, wuxuu ahaa imaam hogaamiye oo kale. Marka qof ay kulligood kusoo hirtaan oo hadalkiisa ay dhegaystaan oo ay ka dambeeyaan oo inay caabudaan xataa ay ku dhowaadaan ayuu markaasi u ahaa. Waana sababta wax alla wixii Shiico ahaayoo caalamka joogay oo dhan ay isugu soo baxeen, ay u protest garaynayeen. Waxaan ogaa ay Hindiya iyo Baqdaad iyo meel walba ay oga dhaceen. Marka sidaas wuxuu u ahaa odaygu nin center u ah dadka Muslimka ah ee Shiicada ah ee maanta dunida dul saaranin. Marka reerku iyo wiilkuna sidaas oo kale dabcan dad ayaguna positionkaas jooga ay mindha ay ka yihiin xagga dadka reer Iiraan. Waana sababta markiiba wiilka positionka loogu riixay, horeyna taabaro badan markaasi wiilka loo siinayay. Dilkii odayga wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay xogo kala duwan oo sheegayay in wiilku uu yahay qofka la doortay oo la isku raacsan yahay, laakiin dib ayaa loo dhigay arrimo badan awgood. Laakiin shayga ugu muhiimsan ayaa waxay tahay maalinka uu Ramadaanku 19-ka uu yahay oo caawa ah, waxay Shiicada kaga dhigan tahay habeen weyn, waxayna baroor diiq markaasi ay u sameeyaan saxaabigii weynaa ee Cali ibnu Abi Daalib, oo habeenkan oo kale seef madaxa looga dhuftay asagoo sujuudsan kuna tukanaya masaajidka Kufa ayaa madaxa seef looga dhuftay. Marka baroor diiq ayay dhanka Shiicada ay kaga qoran tahay Calina waxay u arkaan inuu yahay imaamkii ugu horreeyey ee Shiicada. Sidaa daraaddeed waa imaamkoodii ugu horreeyey. Isla markaas habeenkan 19-ka ahna weerarkaas lagu qaaday Cali ee madaxa seefta looga dhuftay ayay marka waxay u bilaabaan baroordiiq. Marka 19-ka iyo 20-ka iyo 21-kaba Shiicadu baroordiiq weyn ayay oga dhigan tahay, oo markaasi saxaabigii weynaa ee Cali, Ilaahay ka raali noqdee, ay u baroordiiqaan. Annaga waxaynu aaminsannahay, hadaynu nahay Sunni, in Cali uu ahaa dee imaamkii afraad. Imaamkii koowaad wuxuu ahaa Abubakar, kii labaadna wuxuu ahaa Cumar, kii saddexaadna wuxuu ahaa Cusmaan, kii afraadna wuxuu ahaa Cali. Marka ayagu Cali baa wuxuu u yahay ka ugu horeeya. Sidaasay markaa ay u siinayaan inay baroordiiq weyn ay markaasi ay u baroordiiqaan. Marka waxay la sugayeen habeenka 19-ka ah oo ay baroordiiqda samaynayaan inay imaamkoodii u baroordiiqayaan ayay rabeen. Marka inay hoggaankoodana ay markaasi ay doortaan, waa sida ay sheegayaan wakaaladaha waaweyn oo arrimahani ka hadlaya. Marka xoguhu waxay sheegayaan in wiilka hore loo doortay, laakiin ku dhawaaqistiisa iyo in banaanka loo soo shaaciyo in lala sugay xilligan, waa sida markaasi la sheegayo. Taa waa intaas. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa asagu maalmihii lasoo dhaafay hanjabaado waaweyn soo dirayey, ilaa iyo heer uu gaaray inuu yidhaahdo wiilkana waan dili doonaa. Waxyaalihii uu Trump maalmihii lasoo dhaafay uu sheegay waxaa ka mid ahaa lama aqbali karayo in Mujtaba Khamenei uu Iiraan markaasi uu hogaamiyo, wax la aqbali karaya maa. Wuxuu sidoo kale Trump uu yidhaahday maalmihii hadda lasoo dhaafay ma sii raagayo muddo badan buu yiri, taasoo macnaheedu ay tahay waan dilaynaa. Wuxuuna Trump sidaasi uu ka yiri xilli uu waraysi siiyey wakaaladda ABC News la yidhaahdo ee gudaha dalka Maraykanka. Wuxuuba gaaray heer uu yidhahdo Trump wiilku ma sii raagaya haddii la doorto, waa light weight buu ku leeyahay, wiilku waa fudud yahay, horaan ka cunaynaa. Ma arkaysaa? Wuxuu sidoo kale uu Trump uu sheegay ama uu hawada u mariyey Iiraan hanjabaad, wuxuuna sheegay inuu xataa uu dilayo cid walba oo nidaamka Iiraan hadda ka jira taageerta, waa dilaynaa buu yiri. Marka dimuqraadiyaddii, madax banaanidii, dowladnimadii, xadaaradii reer galbeedku hadda waxay kusoo gabagabowday in ciddii ay dooratay Iiraan madaxaan ka goynayna oo ah wixii aad sheeganayseen waxba kama jiraan. Filimkaasu hadda waa soo koobmaya, ma arkaysaa? Marka Trump hadalladii uu sheegay hadalladaasaa ka mid ahaa. Haddaba haddii ninkan la doortay, maxay dowladda Maraykanku ay samayn doontaa? Ayada iyo Israa'iil maxay samayn doonaan? Dabcan haddii ay jaanis ku helaan way dili doonaan, way isku dayi doonaan. De xilli dagaalna waa lagu jiraa. Intaasoo kale jaanis hadday ku helaan ma cafinayaan. Marka wixii ay samayn karaan oo dhan oo awoodooda ah ayay samaynayaan. Waa dowladda hadda la leeyahay hubkoodii nuclearka ahaa ayay Bariga Dhexe usii daldalayaan, oo shaqaalihii dowladda Maraykanka u shaqaynayay aan haddaay idinla wadaagay inay xogaha noocay oo kale ah ay banaanka usoo bixinayaan. Marka Trump iyo kooxdiisa wax walba ayaa markaa ka suurtooba. Ugu dambeyn, arrintan maxaa laga fahmayaa in wiilkan ay Iiraan doorato? Waa maxay sawirka ay ina siinayso? Ayaynu wax yar ku dul hakanaynaa. Waxaan isleeyahay marka ugu horeysa arrintan waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay diiday in la farageliyo, isla markaana ay go'aansadeen wixii ay doonaan inay sameeyaan, inaan looga talinin Maraykanka Israa'iilka ayay Iiraan go'aansatay. Qofka ay ugu necab yihiin Maraykanka Israa'iilka ayay dooranayaan, taasoo macnaheedu ay tahay inay dacaar kharaar ay leebsiinayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Wax xataa ay necab yihiin ay sameynayaan ayaa ka dhex muuqata. Waxay sidoo kale arrintan ay ka dhigan tahay in nidaamkii Ayatullah Cali Khamenei uusan meesha ka bixinin, aan la burburinin, aan la bedelinin, iska badaaya dhiig cusub lagu shubay oo wiilkiisii oo dhalinyaro ah oo 50 iyo dhowr sano jir ah markaasi xilka loo dhiibay, taasoo aada uga sii caraysiin doonta Maraykanka iyo Israa'iil, dagaalkana u bedeli karta mid sii laba jibaarba. Inahaasna waxaan isleeyahay waxyaalaha inooga dhex muuqda magacaabista ama selectionka lagu sameeyey wiilka uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.